Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Dayaal, kusoo dhawaada Daalacan Media oo aan idinkugu soo bandhigi doono warar, warbixino, dhacdooyin, sheekooyin iyo wacdaraha kale ee la yaabka caalamka. Fadlan daawade, saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalacan Media. Mahadsanidin.
Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen ugu horeysa waxaynu ku soo qaadanaynaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay dhismaha dowlad goboleedka Banaadir iyo mashruuca dowladda Qatar ku dhisayso dekedda Hobyo. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa hadalkaasi ku sheegay wareysi uu siiyey warbaahin laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la dhiso dowlad goboleedka Banaadir si ay wax ula qaybsan dowlad goboleedyada kale ee qaybta ka ah dowladda federaalka. Waxa uu intaas ku daray in loo baahan yahay wadaxaajood gudaha oo ku aadan arrintaasi in la galo, islamarkaana ay dhismaha dowlad goboleedka Banaadir tahay mid qaanuuni oo sharciga waafaqsan. Siyaasiga waxa uu soo hadal qaaday ama uu carabka ku dhuftay inaysan macquul ahayn inuusan gobolka Banaadir lahayn xuquuq siyaasadeed, islamarkaana loo baahan yahay in dadka deegaanka ay wadaxaajood ka yeeshaan sidii loo heli lahaa xalka ugu wanaagsan dhismaha dowlad goboleedka Banaadir. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa uu soo hadal qaaday galaangalka ay dowladaha Turkiga iyo Qatar ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya, wuxuuna dowladda Qatar ku eedeeyey inay dowladda federaalka siiyaan maalgelinta ugu ballaaran, iyagoo u soo marinaya nidaamka maaliyadeed ee sharciga ah, si uu madaxweyne Farmaajo ugu adeegsado lacagtaasi inuu ku afgambiyo dowlad goboleedyada, waa siduu hadalku dhigay. Lacagahaasi waxaa kaloo loo isticmaalaa in lagu aamusiyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo in lagu kala qeybiyo ama lagu laaluusho xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan wareysigiisa kusoo bandhigin cadeemaha eedeymaha uu ujeediyey dowladda. Siyaasiga oo deegaan ahaan kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu waxqabadka dowladda Qatar ku sheegay mid ku kooban warbaahinta oo laga sheego keliya ama laga bunbuuniyo, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu soo hadal qaaday mashruuca dowladda Qatar ay sheegtay inay ku dhisayso dekedda magaalada Hobyo, kaasi oo uu sheegay inaan weli dhammaystirin. Ballanqaadyo ayay dhowr jeer sameeyeen inay dhiseen dekedda Hobyo, mana jirto wax howla oo laga fuliyey ballamadaasi. Qatar waxay sameysay ballanqaadyo 11 mashruuca, mana jirin xaqiiqdii wax ka fulay mashaariicdaasi, ayuu yiri hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Waxa uu sii raaciyey inuu tuhunsan yahay in ballanqaadyadaasi looga dan leeyahay oo keliya in warbaahinta laga sii daayo ama warbaahinta loo adeegsado. Siyaasiga wareysi dheer siiyey warbaahin Carbeed waxaa kaloo wax laga weydiiyey hadalkii uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan dhowaan ku sheegay in dowladda federaalka ku casuuntay in shidaal laga baaro xeebaha Soomaaliya. Waxaa kaga jawaabay in arrinta shidaalka inaan weli laga heshiinin gudaha iyo inaysan macquul ahayn in arrintaas oo kale lagu dhawaaqo iyadoo aysan dadka Soomaalida gudahooda ka heshiinin. Daawadayaal, xubinta kale oo aynu soo qaadanayno ayaa waxay ku saabsan tahay Masar oo sheegtay inay xarun bangi ka furanayso dalka Soomaaliya iyo dalal kale. Gudoomiyaha guddiga maamulka bangiga Masar ee loo yaqaano Banki Masr, Maxamed Maxamuud Al Etbi, waxa uu sheegay in istaraatiijiyada bangigiisu ay tahay sidii loo ballaarin lahaa ama loogu ballaarin lahaa dalalka caalamka. Mas-uulkaasi oo wareysi qaasa siiyey barnaamijka bangiyadii maalgashiga ee telefishinka Extra News TV waxaa xusay in istaraatiijiyadaasi oo la dejiyay sanadkii hore ay socon doonto 5ta sane ee soo socota, looga dilayahay in bangiga Masar laga wada helo ama laga wada furo dalalka caalamka, gaar ahaan dalalka qaaradda Afrika. Waxa uu intaas ku daray in xarumo ay ka furanteen dalal ka mid ah caalamka, islamarkaana ay haatan qorsheynayaan inay xarumo ama faracyo cusub ka furtaan 13 ilaa 15 wadan oo Afrikaan ah. Wuxuu wareysigiisa ku sheegay inay muhiimad saari doonaan sidii ay faracyada bangiga Masar uga furan lahaayeen dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Tanzania. Bangiga Masar amaba Bank Masr oo la asaasay sanadkii 1920kii, oo ah muddo haatan laga joogo 100 sano, waxauu ka mid yahay bangiyada ugu caansan dalka Masar, wuxuuna faracyo badan ku leeyahay dalal badan oo ku yaala qaaradda ama qaaradaha Yurub iyo Aasiya. Daawadayaal, xubniheeda kugu talagalna waa naga taa. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.